Dabley hubaysan ayaa 30 carruur ah ka afduubatay waqooyiga gobolka Katsina ee waddanka Nigeria, waxaana ay dalbadeen lacag madax furasho ah, sida ay sheegeen booliska dadka deegaanku. Katsina waa gobolka uu ka soo jeeda madaxweyne Muhammadu Buhari, waxayna ka mid tahay gobollada waqooyi galbeed Nigeria, halkaasoo kooxo hubaysan oo mootooyin wata ay dadka ku dilaan ama afduub ugu geystaan tuulooyinka iyo waddooyinka waaweyn. Afhayeenka booliska Katsina, Gomba Isa, ayaa xaqiijiyey afduubka carruurtan, balse muu sheegin faahfaahin kale oo dheeraad ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadka la afduubay ayaa warbaahinta u sheegay in 30 carruur ah la afduubay, balse ugu yaraan laba ay baxsadeen, halka mid kalena la sii daayey maadaama ay xanuunsanayeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Carruurtan oo badankoodu ay ahaayeen gabdho da'doodu ay ka hooseyso 14 sano jir ayaa sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanku ay debleydu ka dalbadeen lacag dhan 30 milyan oo nayra oo u dhiganta ilaa 68,000 oo dollarka Maraykanka ah. Carruurta aan qaangaadhin ee ka shaqaysata beeraha ayaa caan ku ah qaar ka mid ah gobollada waqooyiga Nigeria oo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee carruurta aan iskuullada dhigan dalkaas, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka. Militariga ayaa duqeeyey goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan dableydan wax afduubatay, kuwaasoo gudaha looga yaqaano budhcadda, iyadoo dowladdu ay doonayso inay soo afjarto weerarada walaaca dhaliyey ka hor doorashada guud ee bisha Februari ee soo socota, si loo doorto qofka beddelaya madaxweyne Maxamedu Buhari. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.